Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Kenya usoo aaday safar shaqo. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira maamul goboleedka Puntland oo laga dayrinayo inay dhaqaalo la-aan uu ku dhacay aada u baahsan. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka degay Puntland iyo sababta Sacdiya loogu diiday. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaada, waa mahadsantaha. Haddaan ku bilaabno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana la rajeynaya inuu dhigiisa Uhuru Kenyatta oo elbar kusoo dhaweeyo, wadahadal dheerna ay qaataan. Kenya iyo maxaa la yidhaha Soomaaliya xiriirkooda muddo fara badan ayuu macnaha kala fogaa. Waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waa la socona meesha u gaaray. Hadda laakiin waxbaa isbedelay ayaa laleeyahay. Xasan Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta inay isku soo dhawaadaan, wadahadal dheer kabacdina heshiisya labada dowlad kala sixdaan ayaa la rajeynaa, sababtoo isqabqabsi fara badan iyo jaadkii oo la joojiyey iyo xuduudihii oo la xiray, silig ay Kenya ka dhisaysay xuduudda, waxyaabo fara badan ayaa jiray. Marka dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad ayay u barashar gareysay Kenya. Kenya calaacalka waa ka dhamaaday, dhaqaalada hoos oo u dhacay. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa la dhihi karaa Kenya dhulka ayuu la jaray, haba saameysa xataa Soomaalida dalka Kenya ka ganacsato oo ganacsiga faraha badan ku leh. Marka hadda waxaa leeyahay waxbaa isbedelayo. Maxaa ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa hadda waxaa leeyahay wuu imaanaa magaalada Nairobi, wadahadal ayuu la yeelan doonaa Uhuru Kenyatta, waxayna ka wada hadli doonaan xagga diblomaasiyiinta, xiriirinta ee labada dhinac iyo isku furidda xuduudaha. Waxay kale ka wada hadli doonaan iskaashiga caalamiga ah iyo ganacsiga labada dhinac. Waxay kale ka wada hadli doonaan sidii fiisaha dalkugalka Kenya ee u fududeyn lahayd, maadaama culeys fara badan oo ka jiro dalka Soomaaliya markay soo aadayaan fiisaha dalbanayaan wadanka Kenya, taasoo qaadato muddo 2 isbuuc ah, lacag fara badanna shacabka Soomaaliya laga qaado. Marka waxaa la rajeynaya in wax isbedelaan, xiriirka labada dowladna isku soo dhawaasho ay muujiyaan, markaas kadibna haddana heshiiska qaadka in laga wada hadlo. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Xasan Maxamuud hadda wuu kusoo degdegay, maadaama dowladda waqtigeeda wax bil ka yar ay u hartay oo dowladda cusub ay imaan doonto, laakiin heshiiska hadda dhaqan galo, heshiis wuxuu noqon doonaa kolba aan laga laabanin, Mahdow, sidaan rajeynayno.
Okay, Cabdiyow, waxaa weeye inkastoo qodobka aad adugu aadab taabatayba, laakiin dib baan ugu noqon hayaaye. Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay kula taliyeen ee Soomaalida wax baarbaara in uun hadda dowladda hadda Uhuru Kenyatta uu madaxda ka yahay inuu waxba uun la dhiilgarin ama waxba la saxeexanin. Dowladdaas way dhacaysaa, 20 beri baa oga hadhay xilli muddeedkeedii loogu talagalay. Dowlad cusub baa soo gelaysa. Taas baa dadku waxay isleeyihiin inuu wax kaste uu la dhilgaraysa ama wax la saxiixdaya ku habbooneed, laakiin hadda kuma habbooneyn inuu hadda xaalkan Kenya uu soo aado. Maxaa ka waran ereygaas, inuu soo aado iyo inuu iska joogo oo tadambe la dhilgaray, kaa quruxsanayd?
Wallahi horta wadanka Kenya horta Soomaaliya asagaa u baahan, dowladda Kenya ayadaas u baahan Soomaaliya, sababtoo ah xiriirka ay la yeelan doonto Soomaaliya iyo Kenya ayadaa faa'iido ku qabto. Jaadka wadankaas la geeyey faa'iido fara badan ayay ka heshaa, maalintii lacag $1 milyan ka badan ayaa soo gasho oo jaadka kasoo gasho. Marka Kenya xuduudaha ganacsiga xataa ayada faa'iido ku qabto, sababtoo dadka nooistan degan oo Soomaalida dhan ganacsiga ay ku nool yihiin iyo waxyaabaha Soomaaliya laga keenay ku nool yihiin. Marka Kenya mar walba ayadaa faa'iido qabto, kamana hor imaan karto Soomaaliya. Marka heshiiska hadda la saxiixo waxaan u malaynaa heshiis dhaqan geli doono inuu yahay.
Okay, haddaan qodobka halkaas aan kaga wareegno ee dhinaca iyo Puntland haddii aan u leexano, maamul goboleedka Puntland waxaa la sheegahayaa inay dhaqaale xumi ay ku dhacday. Waxaa kale oo la sheegahayaa inay ardaydu imtixaamka ay geli lahaydba dhaqaal la-aan la geli leedahay Puntland. Maxaa keenay dhaqaale la-aanta baahsan ee saa ugu dhacday maamul goboleedka Puntland?
Wallahi horta dhaqaale la-aanta ka dhacda Puntland waxyaaba fara badan oo isbiirsaday, abaarihii oo wadanka ka jiro, dhaqaalihii oo wadanka maxaa la yidhaha reer Puntland ay haysan jireen oo aad u yaraaday, canshuuraadkii iyo wixii oo sidii hore aan ahayn, iyo dhaqaale la-aan fara badan oo soo food saartay. Saciid Cabdullaahi Deni oo lacagihii oo tartanka ku galay doorashada Soomaaliya halkaas kusoo baabi'iyey. Waxaaba dhaqaale yari aada u daran ayaa shacabka haysato. Shacabka waxay la daala dhacayaan isha abaarihii iyo xoolihii oo ka dhamaaday iyo dhaqaale la-aan fara badan oo jirto, dhulkii iyo abaare iyo kuleelo fara badan ay ka dhaceen. Marka dhaqaale la-aan fara badan ayaa laga sheegaya Puntland. Xaalka haduusaan sii ahaadana xaalka Puntland ma fiicno, laakiin hadda waxaa gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka u qabilsan madaxweynaha Soomaaliya abaaraha. Inkastoo dowladda Puntland ay sheegtay inay ku wareejisay lacag $1 milyan akoonka ay ugu shubtay gurmadka abaaraha, wax badan looga qaban doono dadka abaareysan ee ku nool meelahaas oo dhan. Marka waxqabadka sheeg ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur badan waxqabadkiisa aad iyo aad ayuu Usii fogaaday, nin dadaal badan waayo. Hadda waxaa le gobolka Gedo ka imaaday, haddana wuxuu aaday Puntland. Marka waxaa la dhihi karaa, Mahado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur howl fara badan ayuu wadanka u hayaa. Ninkan shaqada loo dhiibana waxaa waaye shaqa kasii heer sareyso, kasii weyn in loo dhiibo ayaan soo jeedi lahaa, Mahadow.
Okay, waxaa laleeyahay maamul goboleedka Puntland dhaqalaan baa soo food saartaa ayaa laleeyahay, ayagana dhaqaala bixinaya 1 milyan ah. Bal isu keen labada arag.
Walaa horta dhaqaalaha halka milyan dowladda Puntland ayaa bixisay, sababto dadka abaaraha ay saameeyeen Puntland ayay kamid tahay. Marka lacagahaas hadda halka milyan abaaraha ay ku shubtay Puntland ayaa kamid a meelaha la geenayo oo dadka biyo dhaaminta iyo maxaa raashinka lagu geyn doono dadka deegaanada Puntland ku abaarta ku haysa ayaa kamid ah. Marka halkaas milyan way yar tahay, lacag kale in lagu daro oo dadka la gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka dowladda Puntland ayaa bixisay, laakiin deegaano kale oo tegi doonaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo abaaraha oo soo kormeeri doonaa, dad fara badanna wax la gaarsiin doonaa. Marka gurmadka abaaraha wax badan u baahan yahay, ilaa ay dadka dibadda jiro naftirkooda in ay sheeganayaan ayagana dhaqaale la-aan, oo dadka waxa lacaga iska aroorin jira hadda sida hore ma aha. Adduunka shidaal yaryaa ka dhacday, ganacsigii iyo dhaqaaqyadii iyo dadkii Maraykanka ka shaqeysan jira dhan waxaa waye hadda calacalkooda baxayo, waxba lacag hadda ma haystaan. Marka xaaladdu sidii hore ma aha, Mahadow, abaaraha Ilaahay Soomaaliya ka qaado. Laakiin hadda waxaa waye Puntland way dadaashay, $1 milyan hadday akoon ku shubtay. Weliba waxay ku faaneen sida Maxamed Xuseen Roble oo $1 milyan inta ballan qaaday 100,000 oo lacaga oo keenay, saas iyaga sheegeen ku faaneen. Taasoo kale ma noqon doonto, annaga halka milyan toos ayaan u bixin doonaa ayay leeyihin, Mahadow.
Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka degay maamul goboleedka Puntland, waxaana loo ogolaaday in la soo dhoweeyo oo si diiran garoonka loogu soo dhoweeye. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo rag wasiire iyo xildhibaano ay soo dhoweeyaan, si fiicanna loola shaqeeyey. Laakiin madax guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Sacdiya markii ay ka degtay Boosaaso, sababta loogu diiday inay gudaha ay u gasho iyadoo ka dhalatay reer Puntland maxay ahayd?
Wallahi horta meesha siyaasad kama marno, sababto waxaa laleeyahay Saciid Cabdulaahi Deni markay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay noqotay ayuu sas ka qaaday. Marka aada uguma usan qanacsaneyn in Sacdiyo Samatar ay ka noqoto guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Marka Saciid Cabdulaahi Deni xarash ayuu u hayay gabadhaas. Marka sababta waa sababta ciidamada uu u diyaariyey. Marka waxaa ka dareemi kartaa ciidamada BSF oo Sacdiyo inay soo dhaweeyaan rabeen iyo ciidamada BMBF la yiraahdo oo difaacayay oo aan Sacdiyo inay gasho Puntland aan rabin. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa inay weli siyaasad meesha ku jirto, Sacdiyo inay meesha tagtana aan loo ogoleyn. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin Puntland u dhashay ma aha, waa lasoo dhaweeyey, si sharaf leh ayaa lagu soo dhaweeyey, howshiisana wuu gutay. Marka waxaan u malaynaa meesha siyaasadda inay iska marnay. Saciid Cabdullaahi Danina xanaaq fara badan ay u qabaa isheeg ninka la yirahdo gabadha la yiraahdo Sacdiyo Samatar. Marka waxaan is leeyahay culeyska meesha wuxuu ka imaaday Siciid Deni naftirkiisa, inkastoo waddan ka maqnaay oo Etoobiya uu joogay, haddana waxaa leeyahay asaga ayaa ka dambeeyo dhibaatadaas. Waa lagu wargeliyey, markii lagu wargeliyeyna in meeshaas gabadha lagu joojiyo asaga uu sabab ahay. Laakiin waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni gabadha waa reer Puntland, waxayna u socotay sheegeen ina meesha ay geyso gargaar. Marka qof walba gargaar geynayan waxaa waay in loo fasaxo, xuduudaha in laga xiro ma ahin. Saciid Cabdullaahi Deni taas uu ku qaldan yahay. Gabadhan waxay ku andaconayaan inaysan soo wargelinin markay imaaneysay, laakiin waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xiriir ayaa lasoo sameeyey, inuu Garow kusoo socdana waa la sheegay. Marka maadaama oo ay saas ku kala duwan yihiin qaabka ay u imaadeen, waxaa la dhahay waa sheeg saas ayaa loo soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Sacdiya Samatarna loo joojiyey, Mahadow.
Okay, kuwaas waxay qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Khiyaarteena hawada nagala socota, saas iyo nabadgelyo.